Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan dagaalka gobollada galbeedka Somaliland oo maalmihii u dambeysay dhimasho badan iyo khasaaro badan keenay iyo dabiibkiisa inaan ka hadlo. Aan bilaaba ee dagaalka galbeedka Somaliland ka dhacay ma aha maqaadiir iska timi, ma aha dagaal deegaanka dadkii wada yaallay ee nabadda ku wada yaallay way dhacdaaye ay daaqsin iyo deegaan isku qabteen. Dagaalkaasi wuxuu hafoostay innagoo arkana laynagu soo riixay oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turki innagoo arkayna oo daawanayna aynagu soo riixeen. Iyadoo Jabuuti waxaynu ku haynoo dhibi aana jirin ayuu ina lahaa dhabarkaa midi layga geliyey. Inagoon dhib ku haynin ayuu jabhadaha ku soo casuumayey Awdal State iyo kuwa sheeganaya maxay Fardhiye iyo uu ku soo casuumayey oo lagu soo dhoweynayey Jabuuti. Innagoo arkayna buu diyaarado Laascanood u soo dirayey. Innagoo arkayna ayuu afartii Ciise joogay maxayde Xamar intuu shiriyey markuu ku Gadabursuu taag waayey ay yidhahdeen Guban State baan ku dhawaaqaynaa. Innagoo arkayna ayaa Dira Dhaba ugaasku dagaal kaga dhawaaqay. Waxalaaliyo waxaa kale xaabo la isticmaalayuunbaa hayde ninka filimka oo dhan wada ee atooraha ee booska ka af maxayde filimka waxa weeyaan Geelle. Xukuumaddeennuna arrintii laynagu soo gabaday buugga ile ninka kula dagaalamaya intuu halkaasi soo qutiro odhan maayo dagaal baan doonayaa, waa inuu kugu soo gabadaa dhir iyo qori kolba isugu kaa soo toosiyaa. Qorigii laysugu kaa soo toosiyey wuxuu ahaa xeer Ciise oo weliba buuggiisuna siyaasadaysan yaho, maamam ku yaallaanoo deegaana ku yaallaanoo ujeeddooyinkaa leh oo ilaa Muqdisho isku xidhan. Xukuumaddeennu way garan weyday jihadii hoggaaminta ee siyaasadda ee dowladnimadana way ka baydh, waayo waxa la siiyey tusaale fiican oo ay wax ku qaadato oo ay waxba ku qaadan weyday oo ay waxba ku baran weyday oo ay kaga diyaar garoobi weyday. Tusaalihii baan idinku celinaya. Tusaaluhu wuxuu ahaa buuggaa waxa lagu qabtay Dirdhaba. Halkaasay ka baxday xukuumadda Somaliland oo wasiirka Ciise ugu jira Somaliland uu hoggaaminayo, oo wasiirra ku-xigeenna ku jiraan, oo baarlamaan ku jiro, oo wafdi nooc walba oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku jiro. Halkaasaa laga baxay. Waxaa la tegey Dirdhaba, waa la bahdilay, waa la yasay. Waxaa la yidhi Ciisihii Soomaaliya iyo Ciisihii Jabuuti iyo Ciisihii Itoobiya ayaa lagu soo dhoweynayaa meesha. Ciise Soomaaliya degana dee ma ogin inagu. Maalintaaba inay wax ku qaataan oo xukuumaddu wax ku qaadato ayay hayde la bahdilay, kumay qaadane waa tii haddana haa iyo may kaga jawaabtay. Fidnadaa galbeed ka dhacday haa iyo maydii iyo jileecii iyo sidii loo wajahay baa qayb weyn ka qaadatay. Maantana dawo ma laha ilaa inta ina Geelle uu nool yahay ee ama isagu inaga adkaanayo ama inagu aynu ka adkaanayno. Ma yeelanaysa dawo. Ninkaa lagaa dawo ka raadiyaana habeen muu jiro. Shalay toole waxaan arkayay guddidaan daraato taabtoon, war guddidii nabadgelyada loo samaystay meeday? Ma waxay raacday Garaad Kulmiye? Duur baa hadlay bariga oo way u soo gurman jireen galbeedku, bariga ha u gurmada buu yidhi. Sidii dowlad looma hadlin. Weli milil baa korkii la dhayaya. Daahir Riyaale kelmad baan ka qoray. Wuxuu yidhi war dalkan nin aan u godoboobaynow kursi ha u soo doonanin. Madaxdayna hoggaaminaysa ee xukuumaddeenna ku jirta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee maanta joogta ee hunguri ka haya xilka dalka, nin quro intuu halkaa istaago intaa aan leeyahay odhan karaa farta ku fiiqi karaa ma jiro. Way habranayaan baalashaa qoyan, garan maayo sirta laga hayo. Waayo ninkaa gardaran oo duulimaad dalkaagii ku ah in iyadoo lagaa gardaran yahay adigoo maxayday aqoon-yahan sheeganaya oo xukuumad sheeganaya oo hoggaan doonaya oo ummaddaada inaad hoggaamiso doonaya inaad ka aamusto waa ayaan daro. Faysal Cali Waraabe mooye siyaasi farta ku fiiqa inaad Geelle anigu ma arag. Waanay habranaya.
Qaladkaa iyo waxaan arkayo dhan inay runyiinna way ogyihin. War ma ninka Ilaahay baan idinku dhaarshee sheegi kari waaya cidda inaga gardaran iyo cidda dhibka inagu wadda ayaa dal difaacaya? Xaqiiqatan maya. Jawaabtu waa maya. Waxaan arkayaa iyadoo jihadii laga duwayo dagaalka oo wax kale laga sheekaynayo iyo odayaal iyo aynu gurmana labada beeloodoo walaala ahaha shuqlada laga sheekaynayo. Tabtii marka qofku bukoodo islaamu odhan jireen qof qaaxa qaba oo u baahan anti TB ayay odhan jireen laan baa haya. Mid kale odhanaysa ka soo boosa hilib dalqa barigu yaraa hilib dalqi, mid kale odhanaysa dacwa ilka dacwa ku xumaatay. Wixii baa laga sheekaynaya, waxaasaa laga sheekaynaya ilka dacwo, hilib dalqe, laan ku xumaaday, sanbabka ka guba. War dadkan dabka ka daaya ku gubaysaan sidii islaamaha oo eelku halku yaallo waa garanaysaa, farta ku fiiqa. Dagaalku Jabuuti wuu inagaga socdaa, Soomaaliya ku jirta, Turki baa ku jira, cadami baynu haynaa. Halkaasuu Turkigu ugu yeedhayey maxay leeyihiin wabar, waynu daawanaynay safaaraddiisa. Halkanaa noogu haysaan Turkigii, halkanaa muwaadiniintii reer Somaliland ku mudaharaadaya Turkiga, Ingiriiska ku mudaharaadaya tiran joojiya. Waxaanaa wadaan xaggiinay ka socdaa. Dagaalkaasina intaa muu gaadhay haddaa ka badheedhaysaan oo ciddii inagu soo duushay afarta ku fiiqaysaan. Labada beelood u helaheliya kuma idinma lihi, laakiin cidda bahalka wadda waa la garanayaa. Kolba odayaal iyo aynu reerada beelaha kala u garqaadno iyo aynu beelaha heshiisiinno. Maxaad heshiisiisoo kan booski nool ee isagu telefoon ku hadlaya, dadka kala diraya ama awaamirta bixinaya? Waxaan leeyahay milil korkii lama dhayo ilaa nabarka xoqdaan, boogtu bogsan mayso ilaa dawadeeda lagu mudo, xanuunkaasi bogsan maayo. Haddii kale nimankaa xanuunkaa muuqda ee noocii aynu garanayno sidii islaamaha kula wareegaya dabka iyo waxaan loo fadhiyin iyo cusbada ayaa tihi. Marka daaya baanu leenahay.